Istaagta xoogaa wada hadal.
Magacayga
Waxaa xaafadaha ku cusbahay, waxaa rabaa inaan wax su'aalo ku weydiino.
Okay, su-aalaha soo daa, laakiin magacayga ha weydiino. Su-aalaha magacayga maxaad ka bilaabaysaa?
Ma xagee degan degan tahay? Magacaaga ii sheegtay.
Magacayga.
Ani in badanaa ku raadinaya, magacaaga ii sheegtay.
Waa ii raadin.
Inaan isbaranaa rabaa tahay.
Been ma igu
Maya.
Maxay raadinaysaa?
Deyn buu leeyahay, laakiin inaan ku bartaan rabaa.
Wadada noocaan oo kale lama istaagayaa, dhaqan yeelo.
Barashada maxaa isbaranaa?
Barashada ma xuma, laakiin maxay daba socotaa? Adiga sheegi kartaa iga daba har.
Magaalada u socdaa daama. Inaan ku bartaan rabaa adiga.
Laakiin anina ku barto diyaar uma ihi.
Ana xaafadda kula deganay soo moogid.
Haddaad degan tahayna
Dhowr mar dhowr maraa wejigaaga arkay, inaan ku bartaan rabaa.
Ma Inaan ku barto mara ana adi shaqaane ahan marhid ya jawaabtaysi shaqaane ahan marhid miya?
Barashada ceeb maaha soo moogid. Waa kaa heli karaa soo moogid, qof bini'aadan tahay.
Ani laakiin ana kaama helin. Adiga Ana adiga kaama helin, inaa iga daba harto danta kugu jirtaa.
Gabar yar oo qurux badanaa tahay. Maalmahan ana xaafadda ka dhamaan lahaa marka shaqadiiba intaan ma aadiyo.
Maxaa dhacay?
Qof meeshaan ay joogaan lafku.
Xaafadan iyo guryo kama banaanina?
Guriga ka banaan yahay hadii la raadiyo, laakiin qofka raadiyo la helaya soo moogid. Qof oo xaafadan gadaala degan maalintii soo martaa, galabkii soo martaa, subax marka inta marayso saake iyo shalay iyo daraad waa raacay. Way ku adkaysay Magaceeda inay ii sheegtay diiday.
Markaa shaqada aadaysaa? Wallahi.
Wallahi billahi. Way ku adkaysay.
Ayar waa lala hadlaa, ma la hadashid?
Si tartiiba waa hataa maskiina iska dhigay. Iga xareed, dadka soo fiirinaya daaqadaha.
Ama la qabaa maxaa sababta in la qabo?
Maxaa ka aqaanaa damiye?
Wallahi.
Marka galab marka inta soo marayso mataqaanaa, inta waxaa usoo fadhiista, waxaa marka inta soo marayso inaan Aan ku tusaa, aan ku dhaho.
Inaa gaadida. Waa arkaa maanta qofta ku waalatay saaxabo waa waalatay.
Ah.
Qofta waa la qabtay, boxaa la geliyay gurigaaga intee waay magacaa Facebook ku arkay been la dareeriyay. Maxaa masaakiinimada intee kala imaad?
Facebook aan ku arkay way fiicnaan lahayd, Facebook
Beena loo sheegay hadde saa ka hadal ku saabsan rabaa.
Soo marayso galab walba waa time gareeyaa. Timekay soo maraysa hadda wax yaraaba ka dhiman, wax yar markuu soo gaaro waan arkayaa.
Waa taas inaa qof
War qofta wataa.
Xartaa markii ku samaysan.
Saan ku garatay? Saan ku garatay?
Qoftaa sheegaysa u jeedana, qofta waa qof shidane, waa qof shidana sheegaysa.
Waa qof shidan waaye. Haa.
Qoftaas Ma la qabadana waa yar tahay.
Qoftaas waa qofta aan ku sheegaya. Hadday markay dhehayso ma arkaynin, ma la qabaa dhahda mugtaan ma weydiinin, waxay meen sheeg magaceeda meesha.
Gabar yar waa tahay, laakiin in la qabo ma naag hadda aragto isku huleys ma ama way ka wir badan tahay, ma waa la qabaa. Labada mid waa.
Fiirinaa meesha gelaysa, guriga gelaysa fiirinaa qofta waa taas. Ana arkaysaa program gala ma
War horta ugu xaniyo.
Ana mu calay qofta.
Maxaa rabtaa marka Hadda ku adkaysa, maxaa u cabsanay marka?
Saakay ugu adkaysan isagoo qof. Adaa budget lagaa rabo inaa budget xasbina marka.
Ya ada hadda gabadha waa ka cabsatay, anoo arkay kaa xarootay niyo, maxaa adiga hal hal mar kugu adkeyn kartaa, laba mar kuguma adkeynaysa.
Wax iga xarootay, 3 maalmood isku xigta wadada u istaagaya, maalin dambe waxaa ka baqday inay dacweyso, dadkeeda ugu dacweyso.
Maxay kugu dacweyn? Gabar weli la foodan jiray oo lala hadli jiray.
Dee maalin Maalinka labaad iyo diiday maalin.
Adiga inay masaakiinimo ula tagtay shu. Taa dhahdaa miya? Naagtaan aan isaag dhahay aan ku baranaynaa nambarkaaga rasi.
Qasab waa ku istaajiyay meeshaan.
Dee markan maxaa
Roob waa da'aya markaas aan
Hadda waxaa kuu sheegay, hadda ma soo noqonay naagta.
Mar walba soo noqotaa, mar walba inta soo martaa banaanka Fadhiyaana maalin daqiiqad walba Ma badanaa mar cunug jilisa soo raaca, marna keligeeda soo baxo.
Hadda. Dad ma soo raacaya? Hadda waxaa suubinaynaa magarar waa ku nasiibsanayna. Hadda way xarootay soo maha?
Haa.
Haddii soo laabato intaa joogno maaragtay oo asxaabta sugayna.
Haa.
Anaa foodeynayo, madaxa ka galaya, adiga dhinac ka soo baxba. Waraa gabadha maxaa ka rabtaa oo dhadhe saas isku baro.
Qorshe fiican keentay.
Wallahi saas isku baro. Adi markaas waxay leedahay ninkan nin fiican waaye, wiilku kaa celiyo oo anaa mobilkaaba ka xoogaya. Waa foodeyna, maxaa ka rabtaa? Adi ciyaar suuqnimo u leeyahay.
Runa uga dhigin laakiin.
Adi hadday ii marto ii martay ya waa la fikanaa wallahi.
Waa ka celinaya, dhamaatay, waa celinaya telefoonka.
Daaqadaada nasaarka u dheh, lacalla hadday soo baxda maaragta anaa soo degaayo, waa foodeynaya, adiga gadaal ka soo deg marka ma fahat inta haddaa fadhin waa inta noogu imaado.
Ma ku ceebowna baasha.
Walaa isagoo cabe anaa adi anaa isbaxaraynaya, maxaa ka rabtaa adi qofta inaa haysto marti?
Anaa hel, waa rabaa inaa helaan rabaa.
Iska saaxa nasaar.
Daaqadayda waa taa meeshaan ku jiraa. Soo orday, orday.
Meelahan guri maa ka banaan?
Waa laga Dad ma joogo biyaa telefoonka isii tuukiyo telefoonkayga isii waa ku baraa telefoonkayga isii walaalo macaana telefoonkayga wax badanaa igu jiro muhiim ee ma ka maarmi telefoonkayga isii lacagaa ku siinaa haddaa rabtid xitaa.
Maarta.
Haa kana rabaa telefoonkayga muhiim igo ku baraa walaalo telefoonkayga isii.
Keen lacag. Keen lacagta hayso. Anaa ay soo daba kicin soo kuma dheh. Ay soo daba kicin ani.
Waa ku baraa walaalo macaana boorsa wax ku jiro dhan qaada haddaad laakiin telefoonkayga
Soo daba kicin. Ay soo daba kicin.
Telefoonkayga bas ii soo celi waa ku baraa telefoonkayga muhiim uu ii yahay.
Xarta horaa iga daba har.
Ninkaan moobilkayga ninka iska ilaali wuu ku dilin iska ilaali iska ilaali.
Wax kale muga qaatay?
May intaan bas iga qaato waa mahadsan tahay. Mahadsanid.
Garbuga maxaa kugu dhacayna?
Magaalka.
Maxaa keligaa u socotaa marka maalin walba?
Meel u degdegsana hadda xaafadda kasoo degay meelkaan lama kasoo baxni kara.
Magacaaga horta magacaaga aan dhib igu hayo taleefonka lagaa qaatay wax dhib igu hayo wax waa la helaa waa la waynaya soo ogido waanta kaaga soo qaada taleefonkaaga dhib ma dhib kale ma ku gaarin hay magacaagiisa?
Nasro.
Nasro intee degan tahay dhahday?
Intan ay deganahay.
Wallahi ninka ku sameeyey.
Haa boorsadan lacag badana igu jirta inaan bankiga soo mara lacag soo shubaa.
Adoo boorsada lacag ay kugu jirto maxaa haddana keligaa habeen marka u soconaysaa?
Een waxaas dhahay tug iyo waxaas ma jiro soo maahan.
Xaafadan waa tuugo badan tahay tuugadeeda zaa'id waa.
Waxaas weligay ma arkin hadda markii ugu hore soo arkay.
Haa inta deganahay daaqadaas mida daaqadaas.
Mar walba ilaan inta agaarka jirta markaas soo maray.
Balakoonkaas maalin walba kaa fiirsadaa saa adiga kugu barta le mararka qaar deriskaaga in la barta aad u fiican soo ogido hadda aniga kor saarana ku arkay waxaan is dhahay marka maanta nasiibkaaga soo baraabay ka daba tag magaceeda iyo macnaha meesha degantay lambarkeeda ka soo qaaday waxaaba arkay adigoo dhib ku jirto telefonkii iyo wix laga qaatay.
Haa walaa dhib weyn wadnaha i xanuuna be bismillah zaaid u naxa walaa.
Maya hadda waxaa samaysaa hadda magaalada u socotay miya?
Magaalka usoo socdaa haa waa.
Aniga taleefankayga magaalada u socdaa telefonka lambarkaaga iga qor. Kaaga waxaa u dhimay 35 u dhimaysay miya? Ayaa baa.
Waa mahadsantahay.
Maku ilaa xag u gaarsiiyaa maku dhaweeyaa mise ma ilaa xag ku gaarsiinaa nabad aan xaafadda soo noqonaya inta waa. Magacayga waa taqaanaa waa aniga. Hadda saa kusoo sheegay haddaa idhinaa kusoo sheegaya ilaa iyo maalin hore aa kuu sheegaya sida ilaa weli la taaganaa waqti badan adiga kaa lama rabo ana waqti badan inaga lama rabo gaba yar hataa qurux badan. Waxaan rabaa marka inaan sheekadan inaan mustaqbal u bedelno sidaad u aragtaa?
Mustaqbal waa wax lagu farxsan mahan.
Haa.
Diyaar u ahay.
Mustaqbal waa ku faraxsan tahay saan ugu qanacsanahay ugu qanacsan tahay.
Sax.
Adiga hadda wixii dhankaaga ka laaban oo adiga is leedahay waxaas hadda dhiman maanta waa buuxini kartaa adiga ku taallaa laakiin inta aan rabay oo gabar laga rabi lahaa waa mustaqbal mustaqbalkana waa kuu sheegay haddeer intaas wax dheer ma jiro.
Maya wax dheer ma jiro qof kastana inuu mustaqbal samaysto adduunka u jooga.
Aad iyo aad.
Anna waa ku faraxsan hadaa mustaqbal samaysanayno. Laakiin waa ku weydiiyey adi ma shaqaysaa horta?
Dabcan nimaana shaqeynin naagma u doonan kara soo moga ma qof kale inuu ibiilaya kaa sugaysa waa inaa aniga dhididkayga cuntid adiga yah waan ku kalsoonahay nafteeda iyo naftaada inaan mar walba qancini karo oo aadan habeenna gaajo ku seexanayn yah.
Bas waay.
Haa hadda waa soo qabanaynaa marka insha Allah waa soo waceynaa adiga waxba hadba wixii soo kordho ila soo socodsiin wixii soo kordho kula soo socodsiinaya.
Insha Allah waa isla soconayna.
Yah.
Waa isla soconayna.
Haa maanta dhan wareegaysa iska naso markaan hataa xaafaddaas kasii aadaya.
Nabad ku tag.
Haye mahadsantahay.
Wallahi maasha Allah wiilkan wiil fiican uu ila egyahay. Anna mustaqbala kule walba u jooga waana iska aroos. Asagana waa qof xun uma eko waa qof fiican saa u arkaani. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Xaji ii waran.
Fiican waa see tahay?
Waa fiicnaa caafimaadka waran.
Kor wala maxaa haysaa?
Waa fiicnaa caafimaadkaaga adiga iga waran.
Wallahi wejigaaga laakiin farxad too much baa maanta ka muuqato loo boogi karin.
Maanta Farxad weyn in adiga kula qaybsada rabo waayaba.
See waxay jiraan? Wallahi.
Haa.
Miyaan kacay miyaan fadhiistaa talo maxaad ii soo wadaa ma garan.
Maya hana kici hana fadhiisanin. Laakiinse farxadda waa farxadaas inaan kula wadaago aan kuu sheego aan rabo.
Sax farxadayda waa farxad.
Haddaan kuu sheegana dee ama igu raacaysa ama iguma raacaysa.
May wax walba ku faraxsan tahay.
Haa.
Qof maadaama qof ku jecelaanahay waa kugu faraxsanahay. Farxadaada waa farxadeeda.
Ani adiga waxaa isqabnaa hadda muddo 8 sano ah.
Sax.
Ilaa haddana macnaha isbitaal walba waa tagnay, meel kasta waa tagnay, cilada dhanka ka jirta waa fahmi waana labadiina waa fiicantihiin aan lahaa.
Sax.
Ilaa haddana awlaadaa raadinayna.
Wax waliba xagga Rabbi ka qoran yahay, soo ma
Guurgana sidiisa macnaha waa awlaad in la helo, soo ma ogid?
Laakiin xabiibi, hal mid ay ilaabin.
Ma waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, been maaha oo macnaha waswaas iguma jiro oo shaki ah iyo waxba adi kaama qabi. Ilaa dhakhtara u tagnay, uuna soo baaray labadeennaba. Waxaan dhahay labadiinaba waa fertile, waa shaqeynaysaa.
Naftirkii waswaas iguma jiro.
Haa, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, mataqaanaa, ani family ugu xiriiro, adina family kugu xiriiro.
Sax sax.
24 saac su-aalaha in la weydiiyo oo kale in lagu weydiiyo dabcan waa laga yaabaa.
Aad too much.
Ani maalin kastaba waa guriga tago, su-aalaha la weydiiya, waxaa la dhahaa dee maxaa kugu dhacay, dhibka intuu ka jiraa?
Sax.
Su-aalahaas badanaa meesha yaallo.
Sax.
Marka waxaa maantay markaa xaafadda hooyo markaa tegay, waxaa lasoo hordhigay laba go-aan.
Sax.
Inaa nin family ka mid tahay aad tahay oo familka wuxuu kugu taliya aad qaadanaysid, iyo in nin taladiisa keliya u go-an tahay oo familka madax banaan inaa noqonaysid.
Labadaa mid dooro lagu Waan garta.
Haa. Marka aniga waa ka weynaani waaya familka tiisa.
Sax.
Waxaan dhahay dinka waxay soo gaamisaan qaadanaya.
Sax.
Gabar qaraabada ah waxaa lagu dhahay gabadhana guurso, gabadhaada horena qab.
Sax.
Marka adiga see kula tahay? Marka ana waxaan ku yidhi anigoo xaaskayga la soo tashanin waxaa ma sameynayo.
Ma horta xabiibi, anoo kugu faraxsanahay maadaama muddo badan isqabnid oo tii rabina ay gooni ay tahay.
Haa.
Haddaad guursatid waxba kama qabo, inkastoo dumar iska ahayd dee iminkaaba gacmaha ka dhigdayba. Waxba uma qabo. Waana kugu faraxsanahay, farxadaada waa farxadeyda, waana jeclahay u wada dhashay inaan arko oon hooyo yiraahdo.
Allah, aniga Laftigeyga macnaha markaan kuu sheegaya aan soo baxaya, mataqaanaa, 2 saacadood oo banaanka taagnaa si ay ugu sheegtaa is lahaa.
Hambalyaa ku leeyahay.
Hadda dhexdeeda soo xirtay soo adkeeyay.
Farxadaada waa farxadeyda, aad baan u faraxsanahay.
Waxaan ku yidhi Dee xaajiyadaada waa raaliya, waxba kama diideyso.
May, aad baan kugu faraxsanahay, farxadaada waa farxadeyda.
Saas soo maha? Anigana aad aan u faraxsanahay.
Marka goorma?
Waxaa dhashay ma garanayaba xilligay tahay, liima sheegin, laakiin wuu dhacayaa mar dhow waa lagu dhahay. Adiga waxaan ku yidhi marka go-aanka aniga go-aan mogtahay, qof go-aan ka fulayay uu ka xirmaya aniga waaya. Aniga waxaan ku yidhi marka idinka oo idinla soo noqonaya, xaaska la soo hadlaya.
Xabiibi, waxaan ku weydiiyey, gabadha hadda ii sheegtay saad iga dhawaajisay waa familiga kuu keenay?
Haa, gabadha waa qaraabada, family dhexdiisa le waaya.
Marka maad aragteen oo maad wada hadasheen, wax xiriir weyn mina dhex maro dee?
May.
Ma wada sheekaysan maadaama family?
Maya, marka la iisoo bandhigay waxaan ku yidhi xaaska la soo tashanaya, maadaama hadda ay ogolaatayna dee family ku noqonaya. Waxaa leeyahay xaaska inaan guursada rabaaba. Farxadaygaa la qaybsanaya.
Waa ada hadda ku faraxsan tahay gabadha adigana?
Hadda maadaama labadeena aan 8 sano is soo qabnay, haddana Ilaahay wax nakala siin waaye.
Mayna farxadaada waa farxadeeda.
Maya. Maadaama 8 sano is soo qabnay, haddana Ilahay wax nakala siin waaye, de marka waxaan is dhahay marka xoogaa bal familkana qanci, adigana xaas kala guurso.
Sax.
Intaa wax ka badan maaha.
Macnaha ubad.
Haa.
Saasaan u gartay.
Ubadana raadino.
Okay.
Haa.
Xaaskaa kale ubad bay ka raadinaysaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, marka waan ku faraxsanahay, hambaliyaa ku leeyahay xaaji. Dee aniga waxaan ahay bahweyntaadiya.
Maya, adiga horta meel Mar walba adiga micnaha magacaaga meesha ku jira kama baxsana.
Waa ku faraxsanahay. Ma ku faraxsanahay.
Haa.
Farxadaada waa farxadeyda.
Haa.
Marka hambaliyaa kule, bal arooska goormaa salaad u dhacaya?
Weli lagama sheegin. Waa in aniga iyagu noqdo, aan go-aanka saxda siiyo, aan dhaho de aniga go ahead igaan siiyo, aan dhaho marka xilliga idinka noo qaban qaabisaan aan gelaya. Haa. Hadda wax qaaday wax ma karaysa?
Wado everything, wax waliba diyaar waa, xoogaa yar gacmaha ka yar dhibay ii kaada waan kusoo laabanaya.
Haya. Wallahi aad waa farxad waa, wallahi weligeed ma dhicin nin gees gees oo naagta lasoo fadhiisto naag kale kula guursanaya, laakiin hadda farxad waa hadda hooyana u tago, waa iyadana aan dhaho dee inaan naag kala guursada rabaa, aan kala dhiciyo iyadana farxadda la qabsado. Insha Allah sida khayr lay noqonaysaa.
Iyo biyahaygiian cabe. War baa ii yimid, war baa ii yimid. Yaa ninkan kalsoonida ku qabay ee intaa u samray oo meel weliba isla marnay, yah, wallahi ma aqaan, waa qabowgan dhacayaaba, dhidid dareemayaaba, waxa iga qaldan. Biyihiin niyo, biyihii maan soo shuban. Alla hoogayo baaye, kan waa kii iwaala. Ya naagu ii damcayba. Dhaafi maa baan ku yidhi gaalku ii kaadi. Biyihii hadda garan maa goora cabi. Ya biyihii hataa goortaan cabi garan maa niyo, laakiin kuleelba hataa igu shuban. Alla anigaas ka ba'aye. Ya biyaha maan cabaa mise farahaas kaga maydhaa? Ma aqaan boola. Ya intaas dhan baan u samrayey oonu aamusnaa wamina dulqaad lahayn. Alla hoogayo ba'aye.
Iminkuu dhah reerkiibaaba igu daranba, reerkaybaaba ii ogolaaduu yiri. Yaa walanaa iska ba'ay. Ma iminkaan aqaanaa saan u gelayo suhaye ma oran. Yaa anigan ma mid kale raadsado. Hayaay, waa aniga hore isku soo baaray everything, caloosheeda wax waliba waan ogahay. Yaa mid kalaan dhab isku siinaya. Yaa horta kii dariska ahaa oo igadgaadi jiroon qaatiyaan ka taagnaa, yaa ee balaag ahaa, balaa'igba kula kor balo madowaata dheh, asaga lama ku celbixi karaaba. Tala kale ima tirto, fadhi ima yaalo. Horta hal wax baa jirta, Naciimay, isdeji horta, maskaxdaada deji. Yaa horta nin marba hadduu naag maagay waa ninkaa tashtay, fadhi kuma yaal. Waxaan maqli jira maamaahda baa iga maqana, naag la fura fadhi uma yaal kow dheh. Laakiin aniga aqaan maalintuusaa naagta meherka ugu dhaco. Walaa adiguna maadsantaa leeyahay. Namaste, waddadaasaan ka baxayaa baan ku yiri. Fadhi ima yaal, yaa la waalayaa iminkan waa soo wareerayba, fadhi ima haray, khalaas.